الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
لا إله إلا الله.
Daawadayaal, waxaan ka soo hadlayaa degmada Dietikon ee gobolka Zurich ee Switzerland. Halkan iga dambaysa oo ah howl ku yaala Dietikon ee degmada Dietikon waxaa lagu oogay salaada ciidda oo ay ku ogeen kumanaan muslimiina. Dadka halkan salaada ku ogay waxaa ka mid ahaa shacabka Soomaaliyeed ee horkacisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich ee Switzerland. Waxaana halkan ka soo qayb galay guddoomiyaha jaaliyadda iyo xubno kale oo ka tirsan jaaliyadda oo muhiim ahaa. Bulshada Soomaaliyeed ee halkan kula tukatay munaasabadda ciidda ayuu guddoomiyaha jaaliyadda ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda, isagoo sheegay in ciidan ciideeda uu Ilaahay nabad iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu baaqay in la isjeclaado lana sii adkeeyo midnimada bulshada Soomaaliyeed, isagoo sheegay in dadka reer Zurich ee Soomaaliyeed ay iskaashadaan, iskaashi weynna wax ku qabsadaan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale bogaadiyey dhammaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ku jira xoreynta dalka, isagoo ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidda ciidamada geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, isagoo sheegay in hadda loo istaago midnimada dadka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha oo nala hadlay waxa uu noo sheegay inuu guud ahaan u hambaliyeynayo munaasabadda ciidda. Mudane guddoomiye, soo dhawow. Waxaan ku faraxsanahay inaan kugula kulno degmada Dietikon aad maanta soo agaansiteen Soomaali badan oo la ciiday muslimiinta halkan ku ciiday. Ku soo dhawow jaaliyadda Soomaaliyeed adigoo u baaqaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad u mahadsantahay weriya Deeq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan bulshada muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa maalin aad iyo aad ugu weyn dhammaan bulshada muslimiinta. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidan ciideeda cimri iyo cibaado suban Ilaahay subxaana wa tacaala nagu gaarsiiyo. Waxaad halkan laga daawan karaa maanta bulshada Soomaaliyeed habka ay isugu soo baxeen. Waxaa ka muuqata gobolka Suuqriiq midnimo. Waxaana u rajaynayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walbo adduunka ay ka joogaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu mideeyo ciidamada Soomaaliyeed, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu guuleeyo dalka iyo dadkana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu mideeyo, cadowga Ilaahay uu ka qabto. Intaa kadib waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee degan gobolkan Suuriikh oo mar walbaba u taagan midnimada, wadajirka, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga barya inuu qulubtooda Ilaahay mideeyo, inay isjeclaadaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalayaal.
Guddoomiyaha ayuu ahaa kaasi oo la hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed warbaahinteeda. Sidoo kale shacabka ku dhaqan halkan ku sugan kana soo qayb galay munaasabadda ciidda oo halkan lagu ogay salaadeeda ayaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan shucuurta maalintan qiimaha badan ee ah ciidul yowmul fidri ah oo ciiddii fidriga ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan nimaadno aan ka soo qayb galno, iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed oo gobolka Zurich ay door muhiima ka qaadatay arrintani iyo soo abaabulka dadka, iyadoona u fududaysay dhammaan isu socodka iyo gelitaanka xaruntan hoolka ay kumanaan muslimiina ku ogaan salaada ciidda. Haddaba waxaanu eegi doonaa daawadayaal dareenka dadka halkan ka soo qayb galay, annagoo waraysan doona halka ay fariimaha u dirayaan iyo meelaha kala duwan ay ka kala yimaadeen. Waxaana la taagan Nabadoon Mayow oo ka mid ah odayaasha ugu waaweyn gobolka Zurich marka la eego Soomaalida. Xaaji Mayow, soo dhawow nabadoone.
Waa dhowahay, aadaa u mahadsan tahay. Maanta oo ah maalin farxad leh, waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta adduunka, gaar ahaan muslimiinta ku nool magaalada Zurich ee dalkan Switzerland. Ilaahay waxaan ka baryayaa Sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo in Ilaahay ku gaarsiiyo. Waxaa kaloon waxaa jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaaladan wuu hambalyaynayaa maanta oo ah maalin barakaysan oo Ilaahay meeshaan iskeeni keenay, maaragtay, inay sanadkan sanadkiisii iyagana gul iyo barwaaqo Ilaahay u kaso.
Aad baa u mahadsantahay, nabadoon aadan. Ciid wanaagsan. Dabcan waxaa hadda garabkayga taagan guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich ee Switzerland, Doctores Iqra ayaa garabkayga taagan. Ciid wanaagsan, doctores.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Halkaan waxaan ugu hambalyaynaa dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan waddanka Switzerland muslimiinta ku nool, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalya, hambalya ciida, kulla caam wa antum bikhayr, acaadana Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Sidee u aragtaa inay aad dadkii Soomaaliyeed ee aad maamulka u haydeen ee jaaliyadda aad ku hogaaminayseen inaad maanta halkan farxadda ciidda kula qaadataan, weliba si qurux badan oo galgacal aad u soo dhoweysaan?
Maasha Allah, maasha Allah, maanta waa maalintii noogu qurux badneed. Waa maanta aniga macalin caruurteeda, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa ku wada faraxsana inaan kasoo qayb galnay ciidan. Aad iyo aad.
Ciid wanaagsan, Iqra. Daawadayaal, waxaan weli ku guda jirnaa tabinta dhacdada munaasabadda ciidda oo degmada Didikon ee gobolka Zurich. Waxaa ila joogta mid ka mid ah hooyooyinka ka soo qayb galay munaasabadan. Soo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Saamiye Abukar. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Maasha Allah, maanta si fiican ayaa loo ciiday. Halkan waxaan ka salaamayaa jaaliyadeenna reer Suuriq. Maasha Allah, ciid wanaagsan dhammaantiinba.
Ka waran jaaliyadda Soomaaliyeed oo halkan idigu soo booqatay, guddoomiyaheedii iyo dhammaan xubno ka mid ah oo halkan idigula ciiday, idinku habaliyey munaasabadda ciidda, aad idiin soo dhaweeyey, sidee u aragtaan?
Maasha Allah, maasha Allah, annagu jaaliyadda waxaan nahay dadkii dhammaa ee garbaheedii ahaa jaaliyadda, guddoomiyaheeda, ku-xigeenadeeda, howlwadeednadeeda, dhammaantood waanu salaamaynaa. Jaaliyaddan waa jaaliyadeennii. Waxaan leenahay jaaliyadda si fiican ha loogu istaago, ha lala shaqeeyo. Annaguna waxaan nahay dadka koowaad ee garbaha ka taagan, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhair.
Ciid wanaagsan. Habaryar, ciid wanaagsan.
Soo dhawow, magacaaga noogu bilow, nabadoon.
Magacayga waa Cali. Waxaan ahay odayaasha gobolka Zurich, khaasatan Zurich. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan ku faraxsanahay maanta ciidda aan ku kulannay.
Ka waran jaaliyadda Soomaaliyeed ba halkan idigu timid, idin soo booqatay, idinla ciiday, guddoomiyaheedii iyo madax horkacayo. Bal ciidani maxay idinga duwanaed? Waxay idinku hambalyeeyeen munaasabadda ciidda oo idin dheheen nabad ku ciida, ciidan ciideeda. Sidee u aragtaa bal waxqabadka quruxda badan ee jaaliyaddu idiin soo bandhigtay iyo dareenkaas aadka u cajiibsan?
Wallaahi alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay maanta ciidda, ciid aad u weyn oo lagu farxa oo ciidihii hore ka duwan ayay u eg tahay, maxaa yeelay jawigana aad buu u fiican yahay. Gudoomiye jaaliyadda Zurich ee cusub, dhalinyaro active ah oo wada macnaha siman oo waxooda dhan ay xaaladooda ay boqol boqol tahay ayaa maaragtay hadda oo hoggaanka noo qabtay. Marka sababtaa awgeeda waxaan ku faraxsanahay in oo jaaliyadda gobolka Zurich iyo nawaaxigeeda, weliba Zurich kaliya maaha, nawaaxigeeda ay dhalinyaro active ah ay noo joogaan, ayna soo dhoweeyeen oo ay hawsha sida loogu talagalay Soomaalida ay wax ugu qabanayaan, oo ayagoo cusub hadda waxqabadkooda aad loogu arkay. Ayagoo cusub ayaa waxqabadkooda waa aad waxqabad aad u muuqda oo la taaban kara ayay noo bilaabeen. Hadda intay joogaanna waa in yar. Marka waan ku faraxsannahay ciidan. Waxaan leeyahay muslimiinta, ugu dambaysta waxaan leeyahay ciidda muslimiinta ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaana la jooga mid ka mid ah kasoo qaybgalayaasha ciidda oo maanta halkan ku damaashaadaya. Soo dhawow.
Waa dhowahay. Magacayga waa Xasan Muuse Sabriye, weriye hore oo rugcadaa ah oo daalan oo maanta halkan ka soo qayb galay. Aad aan uga faraxsanahay inaan arko bulshadan aadka u quruxda badan ee maanta halkan isugu yimid, waana ciiddii ugu farxadda badan maadaama ay noogu soo aaday maalin Axada oo dadka inta badan ay fasax yihiin, maadaama dalkan uu yahay dal shaqo oo dadka inta badan ay shaqooyin ku mashquulsiin. Marka waxaan halkan uga hambalyaynayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zurich oo Soo abaabushay inay maanta maarkiino Soomaalida halkan jooga farxadooda ay la qaybsato. Sidoo kale waxaan idinku mahadcelinayaa adinkana sida jaaniskan aana siiseen. Ciid mubaarak ayaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogto. Waxaan halkan sidoo kale fariin ugu dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya in ay dardar geliso dagaalka ay kula jirto khawaariijta oo dalka dhowaan la xoreeyo insha Allah, oo aan dalkeena dib ugu laabanno si aan markaasi halkaasi mashaariicda aan hayna ugu fulino. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ciid wanaagsan meel walba ay Soomaalida ay joogto.
Ciid wanaagsan Sabriye, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaa qiimaha Wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan dad faamilkayga oo dhan aan salaamiya. Ciid wanaagsan.
Abti, ciid la mid ay.
Ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa walaashayga, adeerkayga, aabahayga, hooyadayda, ayeeyadayda, awowagayga, kulli aan salaamiya. Ciid wanaagsan.
Waa ciide, ciida, ciida,
Cashiir iyo daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Maasha Allah.
Ciida mato kale caruurtiinay ciirow dhammaan suqiyaase waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo daris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Aad baa umahadsantahay abti, ciid wanaagsan. Daawadayaal, waxaa garabkayga midig taagan gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee gobolka Zurich ee Switzerland. Mudan gudoomiye, soo dhawow munaasabadda ciidda. Waxaad ku ciiday degmada Dietikon ee gobolka Zurich. Soomaali badan oo jaaliyaddu ka mid tahay ayaa la ciiday, bal soo dhawow.
Waa dhawa, mahadsantihiin dhallinyaradiinan oo hadda noo duubayo barnaamijka. Waa ku mahadsantihiin dhammaan jaaliyadda iyo Soomaalida communitiga iyo inta islaamkaba. Maanta si fiican ay u ciideen. Kulla caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan aan leeyahay Soomaalida dhammaanteeda. Sanadkan sanadkiisa Allah nagu gaarsiiyo cimri iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waddankeennana Allah nabad nooga dhigo insha Allah.
Amiin, amiin gudoomiye, ciid wanaagsan gudoomiye. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadda ciidda. Soo dhow, waxay taagan mid ka mid ah haweenka halkan kasoo qayb galay eena ku tukaday degmada Dietikon ee gobolka Zurich. Ciid wanaagsan, magacaaga noogu bilow marka hore.
Ciid wanaagsan. Aniga Farxiyaa la yidhahdaa, Farxiya Maxamed Cabdi. Ciid wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidan ciideeda Ilaahay cumri iyo caafimaad hanuu gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Hambalyaan dhahayaa insha Allah, biidnillaahi kariim. Jaaliyadda iyo maasha Allah, tabaaraka Allah, oo Zurich ee Switzerland qaas ahaan waa ku faraxsannahay, guddoomiyaheena waa ku faraxsannahay oo jaaliyadda Saciid ya, maasha Allah, tabaaraka Allah, dadka dhalinyarada la shaqeynayaan, maasha Allah, wallahi waa ku faraxsannahay maadaama oo dad yar yar noola doortay, 100% ku faraxsannahay.
Aad baad mahadsan tahay Farxiya, ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadda ciidda. Hadeerna waxaa garabkeena taagan fanaanad qaran Maandeeq Nuur Karaash. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, maasha Allah, kul caam wa anta bikhayr. Waa idin salaamaya reer Switzerland meel walba ku nooshihiin, khaasatan Zurich. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, cimri dheer iyo caafimaad. Alla maanta ayaa hanta iyo ciida wanaagsan Ilaahayna siiye, isagaa ku abaale. Aada mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay fanaanad, ciid wanaagsan. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa hambalyada munaasabadda ciidda. Waxaa ila taagan, magacaaga noogu bilow.
Carabeeti naaneysta, magacan Xasan Sacad Cabdiraxmaan.
Xasan, ciid wanaagsan baan ku leenahay, soo dhawow.
Mubaarak, ciid mubaarak.
Maxaad u diraysaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan?
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, Ilaahay niyaddooda ha isku furo, Ilaahay ha isku keeno. Dadka jaaliyadda wakiilka kaana waxaan Ilaahay ugu rajaynaya kuwii ku waafaqo oo Ilaahay hirgeliyo oo dad madow dadka qabiila kala diri kuwii isku yimaada Allah ka dhigo.
Aad baa umahadsan.
Ummadda Nabi Maxamed oo dhan waa salaamayna.
Aad baa umahadsan. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadda ciidda. Sheikh waxaa nala jooga ka mid ah culimada waaweyn ee gobolka Zurich. Marxaban bikum, man ismu?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوك في الله اسمي عبد الوهاب، أصل من تونس، مقيمين بزوريخ. إن شاء الله نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا هذا الشهر المبارك، وعيدكم مبارك، وهذا العيد يجعله مبارك على كل الأمة الإسلامية، ويجعل الله سبحانه وتعالى هذا العيد سبب لاجتماع الأمة والأخوة مع المسلمين، والله ينصر الأمة في هذا الشهر المبارك وفي هذه الأيامات المباركة، ويجعلنا من عباده المقبولين المخلصين له سبحانه وتعالى. جزاكم الله خيرا، وسلموا على كل الأحباب هناك عندكم، بارك الله فيكم.
شكرا يا شيخي، الله يحفظك.
عليكم السلام.
Daawadayaal, waxaan la taagan xogayaha jaaliyadda Soomaaliyeed Axmed Xasan. Mudane xogaye, soo dhawow. Munaasabadda ciidda aad ka soo qayb gashay, Soomaalida ayaad halkan kusoo dhaweyseen idinkoo door muuqdo qaatay hadaatiin isku duubnida jaaliyadda. Bal dareenkaaga ka waran, ummadda Soomaaliyeedna maxay tahay fariintaa u diray?
Aad u mahadsan tahay. Maanta dareenkayga aad buu farxad u yahay, farxad badan baa dareemayaa. Soomaali badan inta iskugu imaan jirta sanad walba, laakiin sanadka waxaa u malaysaa inuu kusoo aaday weekend sida Axad. Marka dadkii aad bay u badan yihiin, Soomaali badanaa kasoo qayb gashay runtii, familo badan iyo wejiyo badan oo xilli hore isku dambaysa ayaa meeshaas ku kulmay. Waxaan leenahay ciidan ciideeda Ilaaha nagu gaarsiiyo farxad iyo reereen. Cibaadadii aan soo qabanay Ramadaankii waxaynu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo. Dhammaan muslimiinta dhanna waxaan rajaynayaa inay isku dad isku caloolfiyow noqdaan, waddankan nabad Allah ka dhigo. Aad u mahadsantihiin jaaliyad.
Aad baa umahadsantahay xoghaye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Weli waxaan daawadayaal ku guda jirnaa munaasabadda ciidda ee hambalyada shacabka Soomaaliyeed. Warbaahinta gaarka ah ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich, Switzerland ayaad naga daawanaysaan. Waxaan ku sugannahay Didikon. Waxaa ila taagan mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabadda ciidda. Soo dhowow marka hore sheikh, magacaaga noogu bilow, sidee u aragtaa munaasabadda ciidda?
السلام عليكم. كل سنة وأنتم طيبين، كل عام وأنتم بخير، عيدكم مبارك، تقبل الله منا ومنكم. Walaalkiin Cabdiraxmaan Cismaan Cumar. Aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan ciidda halkan ku guto oo kusoo yani Zurich kala qayb galo jaaliyadeeda maalinta ciidda ah ee barakaysan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa acmaashii Ramadaanka inuu naga aqbalo. Tababar buu ahaa Ramadaanku, iyo tababarkaa kuwo ku guulaystay oo maalmahooda dambeeto ku qurxiyana uu naga dhigo. Aad baa umahadsantihin.
Ciid wanaagsan. Magaciina marka hore igu bilaaba.
Yaxya.
Yaxya, adigana?
Sudaysi.
Ciidan ka warrama, ayaad halkan ka salaamaysaan?
Waalidka.
Hooyo iyo aabba iyo walaalo iyo ciid wanaagsan baad leedihi soo?
Ani hooyadii iyo xaafadaydii aan xaafadayda aan ka salaamay.
Aad baad u salaamaysaa.
Aad u salaamay.
Ciiddii hore halkee ka ciideen?
Halkan ku ciidnay.
Halkana ka ciideen. Ka warrama ciidan, farxaddiina sidee tahay?
Waan faraxsanahay, alxamdulilah.
Aad baa u faraxsantihiin. Haye, ciid wanaagsan, farxa ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo idinkoo inta ka waaweyn ku gaadha. Ciid wanaagsan. Hayaad odayaal, waxaa garabkayga taagan Cumar Muuse. Cumar, soo dhawow, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin ciidulfitriya, waa maalin farxadeed. Halkan waxaa isugu ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo muslimiin ah oo ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich. Runtii maalin weyn weeye. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbaad joogtaan, ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Sanadka dambe Allah subxana wa tacaala hanuu gaarsiiyo barwaaqo bashbash.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaanu leenahay ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaanu ka hambalyaynaynaa jaaliyadda Soomaalida. Baaraka Allahu fiikum.
Arow, waxaan rabnaa ku weydiino su'aal. Yaa jeclaan lahayd maanta inaad la ciidid oo munaasabadda ciidda iyo farxadda la qaadatid?
Waa mahadsan tahay, Cawil. Wallaahi waxaan jeclaan lahaa inaan familkayga la ciido, dalkayga ku ciido, laakiin maanta waa ka fogahay, halkaan aan ku ciidayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بالخير. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka ah iyo ummadda gaar ahaan magaalada Zurich ku nool. Ciid wanaagsan. Waxaan halkan hambalyo ugu darayaa faamilikayga oo aan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waxaa garabkayga taagan bidix madaxa maaliyadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Zurich, Caamir Maxamed. Waa mahadsan tahay gudoomiye, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta, dhammaan walaalaha ku nool Switzerland iyo walaalaha muslimiinta adduunka ku nool ba ciid wanaagsan baan idin leenahay. Caafimaadka ciida gobol bay goor baad joogtaan, si gaara dadka reer Zurich iyo tiimka jaaliyadda.
Si weyn baad munaasabadii bishii barakeysneed aad Rabadaan aad uga shaqayseen, in badan baad la shaqayseen shacabka Soomaaliyeed, door muuqaata aad ka qaateen, masaajidada aad kusoo dhaweyseen, maantana waad la ciideen oo farxaddii iyo munaasabadii ciidda ayaad la qaybsateen. Bal dareenkiinu waa sidee ka jaaliyad ahaan, maadaama aad maxabada iyo galgacalka shacabka Soomaaliyeed la qaybsateen?
Runtii annagu bisha Ramadaan, aad baad umahadsan tahay, waxay noo ahayd bil aad runtii cajiib u ah. Waxaa qabsoomay tartankii Qur-aanka Kariimka oo markii ugu horreysay ka qabsoomay magaalada Zurich. Marka bishaas runtii bil cibaaday ahayd, aad baan ugu faraxsannahay. Dareenkeenna runtii Ilaahay acmaashii wanaagsaneed aanu sameynaa naga aqbalo.
Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay insha Allah Ramadaankii hadda waxaa ka shidnaa doona kan soo socda idam Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa munaasabadda ciidda oo aan u dabaaldegayno. Waxaan ku sugannahay Didikon, gobolka Zurich ee Switzerland. Haddaba waxaa garabkayga taagan Axmed Aleeli ayaa garabkayga taagan oo ka mid ah xubnaha waaweyn ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich. Axmed, ciid wanaagsan, soo dhowow. Maxay tahay fariinta aad shacabka Soomaaliyeed aad halkan u maraysa, gaar ahaana kuwa ku nool gobolka Zurich?
Maasha Allah, waa mahadsantahay walaal. Horta ciid mubaarak, waa maalin farxadeed. Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahayna acmaasha wanaagsan bisha Ramadaan ha inaga aqbalo. Ciid mubaarak kulligiinba, aad baan u salaamaya adiga iyo asxaabta kale iyo kulle.
Ka waran maanta idinkoo jaaliyadda ah sidaad ula shaqayseen shacabka Soomaaliya halka yimid, aad marxabada iyo hambalyada ula qaadateen, bal dareenkaagu waa sidee?
Wallahi dareenkayga waa farxad, aad baan ugu faraxsanahay in dad halka isugu yimaadeen fara badan, muslimiina, cid kastaba leh, Soomaali, ajaanib. Marka farxad weyn bay ii tahay. Dee jaaliyadana kole dad baa ka shaqeeya, guddoomiyaal iyo howlo nimankaas waxay ka qabteenna aad baan ugu hambalyaynaya, iyaguna howlahay qabteen. Adiguna aad baa mahadsan tahay.
Ciid wanaagsan Axmed, ciidan ciideeda nabad iyo khayr iyo barwaaqo.
Insha Allah, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waxaa nala jooga fanaan Soomaaliyeed Cabdifataax Baylood oo ka mid ah fanaaniinta aadka loogu xiseeyo Soomaalida, gaar ahaan gobolka Zurich. Ciid wanaagsan alfanaane.
Ciid wanaagsan, aad baan kuu salaamayaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Switzerland waan salaamayaa, gaar ahaan jaaliyadda gobolka Zurich oo macnaha garabkayga taagan yahay guddoomiyaha jaaliyadda Zurich Saciid Xidig oo ah saaxiibkayga qaaliga ah. Dabcan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak.
Aad baad u mahadsantahay alfanaane, ciid mubaarak aan kuleenahay, ciidan ciideeda nabad iyo barwaaqo ku gaar.
Aad u mahadsantahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaana wa tacaala bishii Ramadaan camalkii wanaagsanaa la nimidna Ilaahay naga aqbalo, wixii gaf iyo dembiya ee naga dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala naga cafiyo. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Waxaa haddaba garabkayga taagan guddoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich oo in badan ka shaqeeyey barnaamijyada dhalinyarada, kaalin muuqatana ka qaatay. Mudane guddoomiye, soo dhowow, bal dareenkaaga ka waran munaasabadan ciidda iyo fariintaas shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana dhalinyarada ood wakiil uga tahay jaaliyadda Soomaaliyeed, munaasabadan fariintaad u dirayso.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan dhalinyartan halkan farxadda ku wada qaadanay annagoo ka soconna jaaliyadda iyo dhalinyartan asxaabta ahaynba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaana leeyahay ilaa acmaashii wanaagsanayd eenu bisha Ramadaan sameynay annaga aqbalo. Dhammaanna waxaan ugu hambalyeynayaa ciidulfitri dhammaan ummadda muslimiinta.
أما بعد، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وعيد مبارك.
Maanta yaad jeclaan lahayd maanta inaad farxadda munaasabadda ciidda aad la qaadatid oo balse aysan kuu suurtagelin?
Mahadsanid. Waxaa jeclaan lahay maanta inaan waddanka ku ciido, familkina la ciido, kuwa meeshaasa jeclaan lahay.
Ciid wanaagsan oo ku faraxsanahay inaan la ciido maanta jaaliyadda Switzerland, khaasatan reer Zurich. Waxaan idinka soo booqday gobol kale, waan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo islaamka ah waxaan dhahayaa kullu caam wa antum bikheer.
Magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Fuad Muxidiin. Maanta ciid bay ahayd, aada si wanaagsan baan u ciidaysanay. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel adduunka ku joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Soo dhowow, magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Cayduruus Axmed oo ku magac dheer Guray. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ee meesha dhan ku ciidaysa. Kullu caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan.
Sidee u aragtaa in jaaliyadda Soomaaliyeed ay halkan idigu timaado, wafdi uu guddoomiye horkacayo, idinkala qayb qaadato munaasabadda ciidda, idinku hambaliyeyso, idin taakiidiso, bal sidee u aragtaan?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan waa mid looga baahan yahay degmada, isku xidhka bulshada ku dhaqan waddankoo dhan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, wayna ku mahadsan yihiin dadaalka ay u hayaan dadka.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Kusoo dhowow, magacaaga noogu bilow, halka aad ka timid. Waxaan ku faraxsannahay inaan kugula kulanno degmada Didikon ee gobolka Zurich. Sidee u aragtaa ciidan maanta?
Alxamdulilah, wallaahi aad bay u wanaagsan tahay. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Waa ujeedaa farxad baa dadkooda muuqata, Ilaahay mahadi waaye. Marka aad baa ugu faraxsanahay wallahi, alxamdulilah.
Sidee u aragtaa doorka ay qaadatay jaaliyadda Soomaaliyeed oo guddoomiyaheedii iyo wafdi horkacaya ay ciidan idinkala soo qayb galaan?
Maasha Allah, wallahi door muhiimsan doorkeeda ugu muuqdaa jaaliyadda, aad baa u bogaadinaynaa.
Yaal, weli waxaan ku sugannahay goobta lagu ogay salaada ciidda oo howlka naga dambeeya ah. Waxaa garabkayga taagan dhalinyaro qurux badan oo kasoo qayb gashay munaasabadda ciidda. Soo dhowow, magacaaga.
Magacayga waa Sharmaarke. Waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa barwaaqo Iyo bashbash ha inagu gaadhsiiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan uga marinayaa hambalyo munaasabadda ciidda awgeed.
Waxaad leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed oo maanta idin soo booqatay oo idinla damaashaadaysa farxadda?
Jaaliyadda Soomaaliyeed aad baan uga hambalyeynayaa shaqada ay ummadda u haysto.
Walaal, magacaaga noogu bilow.
Walaal, magacayga waxaa weeyaan Cabdiqaadir Maxamed Daahir. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay khayrkeeda inagu gaadhsiiyo, nolol iyo caafimaadna Allah inagu gaadhsiiyo.
Waxaan nala taagan nin dhalinyaro ah. Magacaaga noogu bilow, walaal.
Magaca Cabdullahi Cabdicasiis Axmed, anoo ku hadlay magaca jaaliyadda ah agaasimaha isboortiga jaaliyadda gobolka Zürich, waxaan leeyahay bulshada ku nool gobolka Zürich, kullu caam wa antum bikhayr. Waa maalin farxad leh, dadku ha ku raaxaystaan maalintooda, ha ku enjoy gareeyaan. Cibaadada Ilaahayna mar walba in laisku dardaarma wax wanaagsan weeyaan. Marka waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Abshir, yaad jeclaan lahayd maanta inaad munaasabadda iyo farxadda ciidda aad la qaadato?
Wallahi aniga waxaan jeclaan lahaa familkeyga inaan la qaato wadankii, laakiin alxamdulilah waxaa joognaa magaalada Zurich. Marka bulshadan iyo Soomaalida dhan waxa waaye waa ciid, maasha Allah, si farxadan waxa waaye dadkan walaalay asxaabteeda la qaybsaday.
Daawadayaal, waxaa halkaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka ee munaasabadda ciidda aynu ka diyaarinay. Soomaali badan ayaa halkan ku ciiday oo muslimiinta halkan ku ciiday ka mid ahayd. Waxaan ka soo hadlayaa bartamaha degmada Dietikon ee gobolka Zürich. Axmed Deeq Cabdicasiis Tidaal, warbaahinta gaarka ah ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zürich, Switzerland.